Soo dhawaada asxaabta, meel kasta aad joogtiin caalamka. Maanta waxaan wadaa war khatar badan oo xalay kasoo yeeray ciidamada loo yaqaano Ilaalada Kacaanka ee Iiraan. Xalay waxay dhaheen qofkii rabo inuu ka gudbo ama maro Maraykanka Hormuz, Maraykan ujeedin hoos calaamada saaran oo Iiraan xiratay, qofkii rabo inuu ka gudbo Maraykankaas oo shidaalkiisa, raashinkiisa oo rabo meesha maraakiibtiisa u maraan, hal sharti a sameeyo: aceeriyo safiirka Israa'iil oo dalkiisa joogo ama safiirka Maraykanka oo dalkiisa joogo. Labada safiir wadankiisa ka ceeriyo hadduu rabo inuu maro Maraykan. Xal arrinta waxaa sheegay ciidamada Ilaalada Kacaanka. Soo ujeedin hadda qoraalka ogolaalka qoran iyo kaa dheeraad halkaas. Waxay qofkii rabo inuu Maraykan isticmaalo Hormuz, shartiya siinayna, maraakiibtiis qarxin mayno, taaban mayno hadduu ceeriyo safiirka Maraykanka iyo safiirka Israa'iil. Halka xal waxaa sheegeen sida media warar yaalo xal Twitterka yaalay ciidamada Ilaalada Kacaanka. Iiraaniyiinta wejiga lala soo baxeen, wadahadal way diideen. Haddana waxay ku dhaheen qofkii wadahadal rabo, qofkii rabo inaa fasaxno oo garaacin, labada dal aa ceeriyo. Shuruud adag way. Waayo saa ogna Israa'iil waa la ceerin karaa, laakiin Maraykan saa ogna wadamada caalam islaami oo dhan, min Indonesia laga bilobo ilaa iyo Morocco, Maraykan safaarooyina ugu yaalo, usaan maamulo, ma la ceerin karo. Marka laakiin arkayna haddii wadamada dantooda raac doonaan mise adoonsnimada Maraykan u yihiin ka dooransan doona madaxda ka wada shucuubta iyo ka eedma laho waa la maamula. Marka xaaladda saxda Iiraaniyiinta ku dhawaaqeen. Dhanka kale dhaqaaq badanaa socda. Trump xal uu soo hadlay, wuxuu dhihi Qaamani wiilkiisa la doortay Mujtabai oo ninkaa ujeediin raali minkii ku lahaa, raali minkii. Haddana jaar warar hordhaca loo yaayo, warar hordhaca qadka yaalay inay dilaan rabaan Yahuudda ninkan Mujtabai. Wararkaas hadda yaala qadka raadin u yihiin inay dilaan rabaan, laakiin usugul mar walba dhaawac waa ninka ogaadaya, waa dhaawac. Hadda mugid yahay Iiraan warka xal ku arkay Mujtabai waa dhaawac. Maalinta dagaalka u horeysay oo aabihiisa la dilayay oo isuna dhaawacmaday. Marka waxa rajadiisa yani weli ma la caddayn karo conditionka dhaawaciisa, halis miya mise dhexdhexaad miya mise waa daciif, weli ma la sheegi karo, laakiin waa dhaawac sida media Iiraaniga yaalo, xataa Israa'iiliyiinta ma. Marka Israa'iiliyiinta waxay rabaan inay dhaawac ugu dhameeyaan oo nafta dhaafiyaan. Marka arkayna hadda hawsha si noqoto. Ogaada, Maraykanka muxuu rabaa? Carabaha dhiiqa inuu geliyo, Carabaha Khaliijka inuu dhiiqa geliyo waa dhow maqla. Isla Iiraan haa dhulkooda isticmaalaya, orod garaac. Hadda hawsha xalay waxaa la arkaa mowqac ciidamada Central Comka loo yaqaano, ciidamada Maraykanka waxay soo dhigeen musawiro iyagoo tuurayaan BM ka dhex tuurayaan waddan Carab. BM bahalka Maraykanka BM Russian waay. Maraykanka wuxuu isticmaala wax loo yaqaan HIMARS oo suna BM oo kale, laakiin wuxuu gaari karaa 300 kilometer, usoo ka dhex tuuraya ciidamada Maraykanka waddan Carab. Xalay hadalka yaa soo qaatay oo kasoo hadlay? Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji. Waad ujeedin meesha hadda nii soo saaray. Usoo hadalkan xalay soo dhaho, wuxuu dhahay: hawadiina iyo badiina iyo dhulkiina waa la isticmaalaya, hadhowna waxaan u imaanaysiin, maxaa ii garaacaysiin? Hadal saas oo dhigmo, yani hanjabaad u xanaaqsanay, yani ani garaacayna waa waxa xiirinayna male, waayo dhulkooda la isticmaalaya, badooda la isticmaalaya. Wadamadan Khaliijka hadda musawirka arkayseen BM ka laga ridaayay wadankaas, wadanka Kuwait inuu yahay lagu shaksan yahay. Kuwait, wadanka Kuwait oo askartiisa ayaan war la laayay. Marka xaaladda meesha u socoto arkayna kolbay dagaalkan faruhu ka bax rabaa. Maraykan sidaad u muuqato dhiiquu galay. Iiraaniyiinta marka ikaas adkeenayo. Awal waxaa la moodaya Iiraaniyiinta inay jilcaayaan. Ana xataa Iiraaniyiinta saasaa moodayna. Caalamka dadka joogna waxay moodayeen qof waxaan awood loo isticmaalay oo waxaan hub lagu garaacay inuusu dhiibaya la moodayo, laakiin Iiraaniyiintu is adkeeyeen, wayna diideen wadahadal. Wadahadal ogaad way diideen, wax wadahadal yeelmayna dheheen. Saddex dal soo bandhigay waawaan, waxaa soo bandhigay China, waxaa soo bandhigay Faransiiska, waxaa soo bandhigay Ruushka, way ka diideen waawaan Iiraaniyiinta. Trump waa naf kuwaasaa inay badbaadiyaan, laakiin Iiraan waa is adkeys. Waxay dhahday barxadda dagaalka anaga dhexeyn doono Trumpow, wax heshiisna na dhex marmayo. Sidoo kale hadal khatar badan dhigi lowlay Iiraaniyiinta xal miidiyood warayaalo. Ciidamada Iiraan waxay qorsheynayaan, ciidamada loo yaqaan Ilaalada Kacaanka, gantaalada tuurayaan ayaamaha dhexdiisa, waxay rabaan inay ka dayaan kilogram, inay tan ka dhigaan rabaan, qarax tan ah, tan oo qarax ah inay ka dhigaan rabaan. Waayo awal gantaalada khafiif ay ahaayeen, hadda waxay waxaan khafiifinayna male, gantaal culus la isticmaalayna ayaamaha dhexdiisa, sabab tilmaameysano xerooyinka Maraykanka bari dhex ku yaalo iyo gudaha Israa'iil.